Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalayto mar la damcay in oo dalka dowlado shisheeye ay si faragelin ah usoo galaan oo lagula soo dhiiraday, gaashaanka u daruuray. Kumaan waayo waxay u ordayaan haddii ra'yiga iyo siyaasadda ay meeshaas la gashayna meel qurux badan ma aha, iyo kuwa hadda horutabinta leh ee kalfadhigan lagu qaban doono. Runtii waa maalin weyn oo farxadeed oo Soomaaliya oo u furmay beej cusub oo hor leh, dabar hore ugu xirnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana looga furay, dalkana loogu juheeyey doorasho dadweyne oo si toos ah dadka qof iyo cod ay ugu soo dooranayaan qof alla iyo qofkii ay isleeyihiin waddankan ama magaaladan ama statekan ayuu hormarin karaa. Doorashadaas yacni waxay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho oo lagu doortay golayaasheedii deegaanka. Sidoo kale waxay ka dhacday iyadoo isku sidkan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu doortay golihii wakiilada iyo golihii deegaanka intaba. Sidoo kale hadda ayaan ka nimid waqti dhow stateka Galmudug oo asigana doorashooyinkaas isku sidkan ay runtii ka dhaceen oo si toos ah dadku ay u dooranayeen golaha wakiilada ee Galmudug iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee Galmudug. Marka dalkeennii hore u dhaqaaqay, shaqooyinkiisii ayaa bilowday, baarlamaankii ayaa dib u howlgelaya. Runtiina waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalayto mar la damcay in oo dalka dowlado shisheeye ay si faragelin ah usoo galaan oo lagula soo dhiiraday, gaashaanka u daruuray, isla markaana sheegay in arrimaha Soomaaliya aan la caalamiyeynin ama aan la gobolaynin oo ay local yihiin, Soomaaliyana ay ku filan tahay xalkeeda. Xalka Soomaaliyana sida aan wada ognahay ka mas-uuliyiin ahaan iyo ka shacab ahaanba in xalkeeda uu Soomaaliya dhex yaalo, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana aad u cambaareyn lahaa oo aan marnaba la filaynin warqaddii ka soo baxday ragga isku tilmaamay inay yihiin Madasha Mustaqbalka, laakiin warqaddaasi ay Madasha Mugdiga magacooda ay u beddeshay ee dalbanayay in dal dhan oo leh dowlad sharci ah ay yacni yidhaahdaan dad aan sharciyad haysanin ha maamulaano, kana codsaday in saas ay sameeyaan dowlado shisheeye. Shisheeye xal nooma aha, waa soo aragnay. Soomaaliyana maanta way ka gudubtay oo dastuur rasmi ah ayay leedahay, hay'ado dowladeed oo sharciyad haystana way leedahay, horeyna u soconaysaa. Waxaana leeyahay walaalaha sidaas sameeyey ha ka waantoobaano, hana ka joogsadaano. Dalkan inay xakumaan waayo waxay u ordayaan haddii ra'yiga iyo siyaasadda ay meeshaas la gashayna meel qurux badan ma aha runtii. Marka Madasha Mugdiga waxaan leeyahay ka soo laabta arrinkaa, taariikh xumuu idiin jiidayaa, magac xumuu idiin jiidayaa, xalkana dhexdeenuu yaallaa, miiska wada hadalka imaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.